Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta uga faa'iideyso fursadda maalinta koowaad ee bisha Julaay oo ku beegan 60 guuradii kasoo wareegtay xornimada markii ay la qaatay gobolada koofureed iyo maaragtay midowgii gobolada koofureed iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan ugu hambaliyeeyo 60 jirka ee kasoo wareegatay Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay. Si gaara waxaan jeclaan lahaa inaan u xasuusto uguna hambaliyeeyo haweenkii Soomaaliyeed ee maaragtay xorriyaddaas keenisteedii maaragtay halganka weyn u galay, kuwii dhintayna maaragtay jannada Allaha ka waraabiyo, kuwii weli noolna runtii waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadaalkii aad soo muujiseen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan xasuusto haweenka Soomaaliyeed oo waqtigii colaadaha soo jireen ee maaragtay doorka nabadeed iyo doorka wanaagsan ka qaatay sidii Soomaaliya ay maaragtay u midoobi lahayd, ay maaragtay dhibaatadana uga bixi lahayd. Sidaasoo kale waxaa iyagana xusid mudan haweenkii Soomaaliyeed meel alle meeshii ay joogaan doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen cudurka safmarka ah ee COVID-19, sidii maaragtay ay ula tacaaleen iyo sidii ay maaragtay doorka weyn ay uga qaateen. Sidaasoo kale haweenka Soomaaliyeed weligoodba waxa ay ahaayeen kuwa maaragtay naftooda u horo, dardargeliya, juhdi weyn geliya sidii ay qoyska isugu hayn lahaayeen, sidii ay bulshada isugu hayn lahaayeen mar walba. Runtiina waxay mudan yihiin maamuus intaa iyo mid ka badanba. Waxa aan rabaa inaan carabka ku adkeeyo runtii sida ay uga go'an tahay dowladda, sida ay uga go'an tahay wasaaradda, sidii lagu xaqiijin lahaa horumarinta haweenka iyo xuquuqdooda, danta ugu habboon ee haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Runtii waxaa jirta in oo maaragtay juhdi badan aan gelinay sidii aan haweenka isugu keeni lahayn. Sanadkiina soo dhaafay shirweynihii weynaa ee qaran oo ay isugu yimideen 350 haweena iyo in ka badanba meel alle meesha ay joogaan, ha noqoto kuwa wadanka gudihiisa ku nool, ha noqoto kuwa dibadda nooga yimid iyo walaalaheen ragga ah ee mar walba u ololeeya xuquuqda haweenka. Si loo sharfo kuwa naftooda u soo huray xurriyadda, waa inaan juhdigii ay intaas soo geliyeen xuquuqda haweenka in aan runtii ay maaragtay aan hore uga sii wadnaa. Iyadoo lagu jiro xilligii doorashooyinku ay soo dhow yihiin, waxaan haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si mug leh runtii uga qayb qaataan doorashooyinka, ha noqoto codbixiye inay ahaadaan ama in ay ka qayb galaan doorashada si maaragtay musharaxiin ay maaragtay u noqdaan. Sidaas darteed waxaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmayaa kow, in maadaama uu soo dhow yahay waqtigii doorashooyinka, in si mug leh ay uga qayb galaan sidii ay u noqon lahaayeen codbixiyaal codkooda baxsada oo qofka ay rabaan doorta. Sidaasoo kale inay si mug leh u noqdaan, u raadsadaan inay noqdaan musharaxiin. Taas waxay faa'iido u tahay in haweenku ay siyaasadda soo galaan, ay ka qayb galaan sidii xurriyaddii socotay iyo xuquuqdii ilaa hadda aan haysanay ay jiilka dambe mid ka badan ay u helaan. Waxaa sidaasoo kale mudan oo aan ku dardaarmayaa runtii inaan si mug leh looga qayb galo dadaalka socda ee dib u eegista dastuurka. Dastuurka dib u eegistiisu waa muhiim, muhiim ayuu inoo yahay. Waxaa marka aan runtii ku dardaarmayaa inaan si dhow oo baaxad leh aan uga qayb galno sidii aan maaragtay u hubin lahayn in xuquuqda haweenka ay ku Ay maaragtay dib u eegista dastuurku ay ka muuqato. Waxaa sidaasoo kale mudan, waxaa kale sidaasoo kale muhiim ah in haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira bulshada rayidka ah, sidaasoo kale kuwa ku jira warbaahinta, kuwa ku jira ganacsiga, ayaguna inay juhdi kan kasii dheer ay geliyaan sidii xuquuqdaas dhinacyada kala duwan ay uga muuqan lahayd shuruucda socoto, sidaasoo kale dib u eegista dastuurka. Waxaan dardaaran runtii u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee jaamacadaha heerka sare ka gaaray inay runtii juhdi geliyaan, inay qoraan, ay dib u eegaan, ay daraaso ku suubiyaan taariikhda haweenka Soomaaliyeed dhinac walba ay kaga jireen ee sanadadiina soo dhaafay. Waxaa muhiim ah in juhdi aad gelisaan si taariikhdaas loo xuso, aanan loo iloobin. Waxaa muhiim ah, waxaan aaminsanahay runtii in taariikhdeenna iyo hooyooyinkeenna taariikhdoodii iyo ayeeyayaasheenna taariikhdoodii runtii qof ka wanaagsan inuu ka hadlo ma jiro aanan annaga ahayn. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in taariikhdaas la xuso, dib loo ma aragtay loo darso, si berrito jiilka soo koraya ay taariikhdaas u xusaan, ay u ogaadaan wixii soo dhacay. Si dib loogu soo nooleeyo taariikhdii luntay, waxaa muhiim ah gabdhaha tirada badan ee Soomaaliyeed ee maaragtay waxbartay ee waxbarashada heer sare ka gaaray inay runtii waqti geliyaan, juhdi geliyaan sidii taariikhdaas loo qori lahaa, taariikhdii hooyooyinkeen, ayeeyayaasheen, intaasba in aad maaragtay runtii ay juhdi geliyaan si jiilka soo socda ay maaragtay u qoran tahay oo maaragtay ay u ogaadaan, ayaguna intaas iyo ay hore uga sii wadi karaan. Runtii waxaan aaminsanahay qofna kaagama hadlayo aayahaaga, halgankaaga, taariikhdaada si ka wanaagsan markaad adiga ka hadasho. Waxaa la joogaa waqtigii si duuban oo wadajir ah maaragtay aan maaragtay codkeena kor ugu qaadi lahayn, aan u sheegi lahayn halyeeyadeennii, kuwii hore, kuwii dhintay, kuwa maanta nool iyo kuwa hadda juhdiga ugu jira inay taariikhda ka galaan. Qofna gartaada ma u soo gudbinayso si ka habboon sida aad adigu u gudbin lahayd. Waxaa muhiim ah inaan annaga taariikhdeenna soo gudbinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan aan runtii kulligiin idin Soomaalida meel alle meesha ay joogto aan leeyahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa maaragtay wadanka gudihiisa ku jiraba. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer.